Allah u naxariistay, waxaa dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday macalinkii qaranka Soomaaliya ee kubadda koleyga Cumar Cabdiqaadir Baarjab. Macalinka ayaa dhashay 4tii bishii sagaalaad 1960kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Muqdisho, isagoo waxbarashadiisa heerka dugsiga hoose iyo midka dhexaba kusoo qaatay dugsiga degmada Shibis, halka waxbarashada sare uu ku qaatay iskoolka 15 May. Waxaana uu jaamacad ahaan u galay wakhtigaasi Sidam University, isagoo ka bartay Accounting Management and Administration Development. Waxa uuna soo bilaabay ciyaarista kubadda koleyga sanadkii 1972kii ilaa 73kii, waxa uuna u soo ciyaaray kooxo kala duwan. Sanadkii 1979kii ilaa 88kii ayuu marxuumku ku soo ciyaaray wadamo kala duwan sida Masar, Kenya, Morocco, Jordan, Mozambique iyo kuwo kale. Waxa uuna soo ciyaaray 69 ciyaarood caalamiya. Allah u naxariistay, marxuumka ayaa ifka kaga tegay sideed caruur ah iyo hal xaas. Waxa uuna sidoo kale macalin u soo noqday ilaa dhowr kooxood oo kala duwan oo ay ku jireen macalinkii gabdhaha gobolka Shabeellada Dhexe oo uu keenay kaalinta koowaad iyo macalinkii gabdhaha gobolka Shabeellada Hoose oo uu la yimi kaalintii saddexaad. Sidoo kalena waxa uu sanadkii 1985kii isaga iyo kooxdii uu hogaaminayey ku guuleystay horyaalka guud ee wadanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la xasuustaa koobab kala duwan oo uu la gaadhay kooxihii uu la soo shaqeeyey iyo kuwii macalinka uu ahaa. Macalinka ayaa Allah u naxariistay markii dambe waxa uu noqday tababare, waxaana koorsooyin uu ka bixiyey wadamada Uganda, Tanzania, Masar iyo sidoo kale dalal kale. Ugu dambeyntii 30ka bisha Maaj ayuu ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey guddoomiyaha xidhiidhka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaana qoraal uu kusoo daabacay bartooda xidhiidhka bulshada ee isagoo ku hadlaya magaca guddida fulinta iyo dhammaan bahda isboortiga uu ka tacsiyadeynayo geerinta naxdinta leh ee ku timid xubintan ka tirsaneyd guddida fulinta, ahaydna ciyaaryahanka qaran iyo macalin ee kubadda koleyga Cumar Cabdiqaadir Baarjab. Waxaana uu Alle guddoomiyuhu uga baryay inuu ugu deeqo naxariistiisa dhammaan caruurtiisa iyo reer Cabdiqaadir Baarjab iyo bahda isboortigana uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Waxa uuna tilmaamay in macalinku uu ahaa shaqsi tiir weyn u ahaa ka shaqaynta kubadda koleyga iyo inay soo gaadho heerarka kala duwan ee hadda joogto, sida uu sheegay. Wuxuuna tilmaamay inuu yahay shaqsi lagu xasuusan doono wanaag badan oo uu sameeyey saaxiibada ciyaara kubadda koleyga. Idaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.